Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif oo eedeyn culus u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, kana hadlay colaadaha ka taagan dalka. Maamulka Damul Jadiid oo wajahaya culaysyo waaweyn oo siyaasadeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland oo hubaruursi xooggan uu ka socdo ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynaya, Sheekh Shariif ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, isagoo si toosa uga hadlay colaadaha ka taagan waddanka iyo xaaladda dalku marayo, oo uu sheegay in uu dalku u laabtay marxalad dagaallo sokeeye ah, dowladnimadii Soomaaliyana ay aada u sii leecayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda waddanku uu marayo, colaadaha taagan iyo sidoo kale arrinta asaaska u ah dagaalada ka taagan maanta gobol walba oo Soomaaliya ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo doorkeeda hogaamineed ee dalka, isagoo sheegay inay ka gaabisay waxyaabo badan oo laga hortegi karay, sidoo kalena ku eedeeyey inay iyadu aasaastay muranno badan oo hadda ka taagan gobollada dalkan Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada sokeeye iyo dhiigga ku daadanaya qaar ka mid a magaalooyinka dalka xilli lagu jiro maalmihii xorriyadda iyo weliba bisha xurmada leh ee Ciidul Adxa oo nagu soo fogan. Sheekh Shariif ayaa ugu horreyn waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun, 63 sano gurida ka soo wareegatay markii ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in dhiigga daadanaya iyo dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday ay aasaas u yihiin cadaalad darro baahsan oo ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa xanuun leh in maanta meelo badan dalka dhibaato ka jirto, dhiig Soomaaliyeed daadanayo oo laga baaqsan karo, lana arki waayey bisha xurmada leh iyo dhiigga xornimada leh labadaba ayna u daadanayaan si mas'uuliyad darro ah, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaasi ku daray dagaalada sokeeye iyo dhiigga daadanaya runtii waxaa aasaas u ah cadaalad darro iyo dulmi dhexdeenna ka jira. Ilaahay ummaddan Islaamka waxa uu ku ammaanay inay tahay ummadda ugu fiican ummadaha laba sabab dartood: waxay iska reebaan xumaanta oo waxay isfaraan wanaagga, ayuu yidhi. Shariifka ayaa sidoo kale u baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda sare ee dalka in la joojiyo colaadda iyo dhiigga ku daadanaya qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya. Bishan Carafo oo ah bil barakaysan oo muslimiinta aada ugu weyn, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, shacab iyo mas'uuliyiin, inna la joojiyo dhiigga daadanaya. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay Shariifka in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay kor istaagaan ama ay ka hor istaagaan dulmiga socda, iyaga oo isfaraya wixii wanaagsan si dalkan uu horay ugu sii socdo. Shariifka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha qaarkood ee ka taagan dalka ee keentay siyaasad xumo iyo tallaabooyin qaldan oo ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysa. Shariif Sheekh Axmedna mar kale wuxuu caalamkii shacabka Soomaaliyeed u ifinayaa toosh weynna uu ku daaray dhibaatooyin siyaasadeed oo ka taagan waddanka oo qaarkood ay abuureen maamulada dalka jira iyo Villa Soomaaliya. Shariifka oo hadda ku sugan Muqdisho in muddo ahna isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay kaliiroobeen ayaa markan u muuqda in uu hormuud u yahay mucaaradka cusub ee kusoo fogan caasimadan ee la dagaalami doona dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sanadkan labaad haddii Xasan Sheekh dhamaysto ay soo bixi doonaan mucaarado waaweyn oo caasimadan kusoo qulquli doona, iyadoo taasina ay hadda ka muuqato in Shariif uu qaadanayo doorka hogaaminta mucaaradka oo xilli horeba mucaaradnimo uu bilaabay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale bayaaniyey dhibaatooyinka mas'uuliyad darrada xambaarsan ee ka dhacaya gobollada dalkan Soomaaliya, waxayna hadda u muuqataa in uu caalamka u ifinayo xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay iyo sida siyaasadda waddanka ay hadaan uga sii dhacayso. Guud ahaan dalka Soomaaliya maanta waxaa ka taagan qulqultooyin siyaasadeed iyo isjiidooyin, taasoo dalkan gelisay marxalad mar kale loo fasiran karo in dagaallo sokeeye dalka uu dib u galay. Meelaha xasradaha ay ka hulcayaan waxaa ka mid ah Puntland, Hiiraan iyo sidoo kale Gedo iyo deegaano kale oo badan. Waxaana hadda Soomaaliya si weyn looga derinayaa khilaafyada siyaasadeed oo sii baahaya iyo dhibaatooyinka laga dhaxli karo.
Taasoo hadda ay u muuqato in xal aysan u haynin dowladda, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku fashilmeen badbaadinta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo in la xalliyo xiisadaha ka holcaya dalkan Soomaaliya. Kooxda maamulka heese ee Damul Jadiid ayaa markan wajahaysa culeysyo waaweyn oo siyaasadeed, iyadoo xal loo la'yahay gobollo iyo deegaano dhulka Soomaaliyeed ku yaala, kaasoo siyaas ahaan ay sii kala fogaadeen kooxda Villa Soomaaliya maamusha. Kooxdan ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa in dhacdooyinka qaarkood ee maanta taagan iyadoo gacanteeda ay ku abuurtay, sida arrinta Puntland iyo arrinta Gedo ayaa eedda ugu weyn ee loo jeedinayo dowladda ah, taasoo ka dhigan in aysan Villa Soomaaliya ka marnayn xasaradaha holcaya oo ay qayb ka qaateen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay qabaan in Soomaaliya sidan ku socoto ay xitaa waayi doonto taageerada caalamka, iska badaa in deyn la cafiyo, waxaana sidoo kale sii lumaya halayskii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Shariifka Kasokow, dadka Soomaaliyeed waxay dareemayaan in ay dowladdii ka gaabisay howlaha qaranka iyo in dowlad goboleedyadii dowladda dhexe ay ka wada shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland ayaa mar kale isbedelaysa xilli hubaruusi ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidamada ee beesha Ciise ee Garowe degta ayaa lasoo sheegayaa in macwiisley aad u badan oo laga keenay miyiga ay gudaha u soo geliyeen Ligle iyo Garowe, iyagoo raba in weerar toosa ay ku ekeeyaan xafiiska Siciid Deni ee madaxtooyada Garowe. Xaaladda ayaa hadda halis u muuqataa, waxaana wararku ay sheegayaan in saacadaha soo aadan Puntland uu ka dhici doono dagaal lagu hoobto haddii aan xal kale loo helin xiise ka taagan maamulkaasi, xilli Siciid Deni uu ka biyo diiday odayaasha dhaqanka ee Puntland oo waantii ay wadeen, isagoo u muuqda in uu raba in dagaalku uu tijaabiyo, taasoo ay u muuqato inay tahay waddadii isagana uu ku bixi lahaa. Wasiirka ee arrimaha gudaha ee Puntland Juxa ayaa shaaca ka qaaday in isimada ay indhaha ka laabteen xaaladda cakiran ee Puntland, gaar ahaan xiisada dagaal ee ka taagan Garowe. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa ee ahaa inay qabtaan cidda gardaran ee diidan doorashooyinka maamulkaasi. Wasiirka ayaa xusay in ka maamul ahaan ay dadaaleen si aysan rabshado u dhicin, balse taasi ganafka lagu dhuftay markii ay tallaabooyin kale qaadeen xubnaha mucaaradka ah. Dhinaca kale, wuxuu hoose ka xariiqay inay aad uga xun yihiin aamusnaanta isimada, maadaama ay xaaladdu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaalada Garowe. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa in hoggaanka Puntland uu diyaar u yahay inay la fariisto cid kasta oo tabashada ka qabta hanaanka loo wado doorashooyinka maamulkaasi. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka iyo furista dastuurka oo ay isku qabteen xukuumadda Deni iyo xubnaha mucaaradka ah ee maamulkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.